Waxa weeyaan qolada teknolojiyada, waxaan marayaa sida hadda loo sheegay in muxuu ahaa baalkii kaybeladu ay halka soo maraan iyo wax la mid ah, haddana ay marayso. Hadda ka hor maraan Xamar kaga qayb galay daafurkii macnaha sanad guuradii 20aad Hormuud, waxay ku fekerayeen oo ahayd maalinta satellite baanu dirsan doonaa. Marka waxaan jeclahay shirkadaheena Golis ugu horeyso inay iyaduna halkaa ay marayso ama halkaa ay hiigsanayso. Aan aada u jeclaan lahaa inay maanta yidhaahaan waxaanu inaguna samaynaynaa haddii Alla yidhaaho. Marka haddii dhinaca kale aan ka egana, waxaan qabaa waxayaan sida uu wasiirka iga horreeyey sheegay, Caydiid, oo annaga codkii dowladda ku hadlay sideedaba, waa run, toygaa yar oo aad aragteen baynu samayn kari weyne, wax ka weyn ba iska daaya. Waxaa markaa aan leenahay haddii joorna waa un haddaan nahay mas'uuliyiinta waa ku dhiirigelinaa, waxay tahay in muxuu ahaa shirkadaha waaweyn oo ganacsatada ah ama qolooyinka baananka ah inay iyaguna maalgelinta aanay ku ekaan dhismooyinka keliya, in loo soo jeesto waxa kaleeto in wax laga qabto. Hadda shirkuu dambe aan ka qayb galay sidaasoo kale waxaanu lahayn yaan la isku dayin keliya daaro la dhisee, badda ha la galo, maraakiib ha la keeno kalluumaysi ah oo shirkadu leeyahay, dowladdu leeyahay. Intaa waxaynu ku cawaadan aan leenahay dad baa gurtay, dad baa waxayna guranaya. De haddii dad guran inaguna aan gurano, yaa inoo diiday? Marka uun hadalkiibaa batay iyo shaqadii baa yar. Tan kaleta waxaan marka dhiirigelintaan leeyahay hadda ka hor dhici waataan jeclaa inaad noo soo bandhigtaan, kadib baan wax ka oran lahayn. Laakiin waxaa aad aan u jecel lahay mitaal shirkadda Golis oo aad u dadaashay xilligii burburka lagu jiray ilaa maanta, waxay qabatay wax la taaban kara ah, iyo shirkadaha kaloo la mid ah inay aad u qurux badnaan lahayd. War telefoonadan yaryar oo ay isticmaalayaan oo ay dadka ka gadayaan oo dadka siinayaan, xataa assembly yar keena oo halkan ka sameeya oo ku rakiba oo dadka shaqaalo oo shaqaha looga sameeyo, oo waxaynu leenahay oo la yidhaaho Golis Soomaaliya ha noqoto. Waa wax la samayn karo, adduunka qola aan samaysan ma jirto. Waxaanu la soo waaridayo oo la leeyahay xagga laga keenay, bal hadda wixii laga kuwii laga baxay aan hadda samaysanno baynu u baahannahay. Waxaan TV-yada waxaana hadda aynu haysanno assembly ay isku rakibta, shaqa abuur baa laga samayn karaa in la keeno oo lagu sameeyo. Wax walba oo soo waaridayna waa wadnaa. Dee lacagta idinkaa Ilaahay inii dhiibay, idinku marka sidii qoladii garab rartada ha u fakerine, dadka Ilaahay wax siiyo dadkan horkici lahaa oo maanta higsanaya inaad billionaire noqotaan baa tihiin. Dadkii marka waxaa la rabaa inaa wixii warshado ah idinku inaa horseedaan. Maaha mid warshad samaystay inaad warshad ka dhanac furataan. Waxaa la rabaa inaad warshad idinku aa keentaan, wixi aad qabanaysaan dadka wax u ah, waxa kaleba haynoo joogeen. Marka anigu dhiiri wax kale ma ahayne, waxaan jeclaa kelmadda Caydiid baa noo, wasiir Caydiid baa noo yidhi, waxaanu jecelahay marka dhiirigelinta inay tahay tartan yaroo afar orday, afar muxuu ahaa dhalinyaro ah wax la siinayo. Maanta waxaan uga fadhinaa wax ka weyn baan u fadhinaa, wax ka weyn baan ka fadhinaa. Waxaan ka rabnaa inaad maxay ahayd warshadahaas shirka dambe haddii wiilata inaad tirahaan afar warshadood, shan warshadood ayaanu dalka ka samaynaynaa oo tahay tag oo tiknolojiyada alaabteeda. Waxaa adduunka arta kuwa mashiinada dharka dhaqa qol walba iyagaa samaysata, kuwa maxay ahayd TV-yada iyagaa samaysata, telefoonada iyagaa qol walba samaysata. Qolo aan wax samaysan ma jirto. Marka anigu halka aan rabaa inaan tiknolojiyada aan gelino waxa weeyaan lacagtan la helay halkaa ha lagu cesho ayay la tahay.